Kacayo dadkii Boosaaso joogay buu qaxinayaa. Qodobka intaasi qorta dheer aan u dul istaagin. Waxaa barnaamijka iyadana qayb ka ah alarmi soo yeeray oo ah xildhibaanada dowladda federaalka inaysan u duuli karin Baydhabo ama inta Etoobiya la shaqaysa tallaabo laga qaadi doono. Qodobkaas isagana si qoto dheer baa idinkugu dul istaagayaa. Dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah, waxaa la nabay gabadhii Leelkase. Ko waxaa nabay Puntland baa nabtay. Waxay tiri gabadhaa waraaq waxay u dirtay shirkadaho. Markay shirkadaha warqad u dirtay, airboortkii Boosaaso lagama dego. Gabadhaa been baa laga sheegay. Leelkasoo gabadhaa difaacda nimankaa Majeerteen ama nimanka Maxamuud Saleebaan, haddii ay gabadha caddeyn ka hayaanna baraha bulshada kusoo faafiyaan. Haddii ay tahay waa la yiri iyo wuu yiri, qiila waqaala hadday tahayna, gabadhaas inay Leelkasa tahay bay kursigaa ku heshay, inay Tanada tahay kursigaa ku heshay. Xasan Sheekh Maxamuud kursi ma uu siin, ma siin karo, kama qaadi karo. Saami bay ku heshay, ummaddaas Soomaaliyeed bay ugu shaqaysaa. Gabadhaas caddeen lagama hayo ilaa kuwa Koonfur Galbeed jooga kuwaana adeegsanaya oo dhahay ayraboorada naga celisay. Gabadhaas gabar bareerta weeye. Sidii Somaliland ay ayraboorada uga celinaysay, Etoobiya ugu celinaysay Somaliland hawadeeda, bay iyadoo Itoobiyaanka waa shaqadeeda inay ka celiso, laakiin gabar rayid iyo ku mashquusho ma aha. Hadday caddeyn ka hayaan, caddeyntii ha keenaan. Haddii kale soomaah niyow ra-iisul wasaare Xamse meesha dhigeen oo kursi ku haysteen oo ay maalin walba dhaha Xasan Sheekh Maxamuud bay u shaqaysaa. Maxaa Sheekh Maxamuud baa kursigaas kale mise kursiga Hawiyaa leh? Horeedhe Ogaadeen baa shalay loo socday, waxoogaa laga qaadi waayey kursigooda. Ra-iisul wasaaradu waa difaacdeen, seeftay galka kala baxeen, Ogaadeen waa iska celiyeen. Hoggaanka Daarood inay yihiinna dadka si qayaxan bay ugu sheegeen. Ibire wax ka bedeli karin, kuwa la socda waxba ka bedeli karin, kuwa cay iyo barobaganda loo lacag lagu siiyana aysan waxba ka bedeli karin. Gabadhaa Leelkase bay hadda arrintii dul joogtaa. Hadday run sheegayaan nimankan ilma adeertay weeye, niman Majeerteena weeye, niman Maxamuud Saleebaana weeye, may wasaaradda arrimaha gudaha soo weeraraan? May oday qawaamiira oo bartay farta geliyaan la gelinaya baa jooga. Gabadhaasna afhayeenkeedii baan ahay, ra-iisul wasaarahana afhayeenkiisii baan ahay, oday Daarood baan ahay, garaadkii Daarood baan ahay. Warkaa idiin sheego waa kuwa nimanka waxa ka qaylisiinaya gabadha difaacda. Gabadhaas difaacda hadda waxay la qaylinayaan wax kala maaha, waa way tooshkan saxdaana loogu ifinaya. Been iyo barabugaanday barteen. Waxaan dul istaagayaa guddoomiyihii baarlamaanka. Warkaa si fiican u dhegeysta. Baalkan naloo soo dhiibay waxaa la yidhi dhalinyarada Maakhir oo garaadku qayb ka yahay ama hormuudba ka yahay, Garaad Yacquub halkaa kacay, wuxuuna yidhi khamriga cabtaan bay. Warheedhe, war ma lacagaad leedaha khamri ku cabnay? War ma meelaha khamriga ku cabnay baad ogtahay? War ma weji khamri cabaan leenaha? War ma fisqigii aad ku haysay meeshaada baad annaga nagula soo galgalanaysaa marka lagu dhaho hadal? War inaan kaa gobsannahay maanta deegaanada lagugu soo dhaweynayay Xingalool iyo Sanaag iyo Soomaali arag, adoo aan ognahay in laguu soo diray macdanta iyo dadka iyo deegaankaas oo lacag lagugu soo siiyey inaad dadkaas kasii horumarto, daniina kaa daba yimaado. War ma awoodi la'dahay 10 sana waddada Ceeldaahir maraysa? War dadkan intaa hortagto waxaad tirahdaa, inta aad macdantoodiiba kala hadlin, waxaad weydiisaa madax Yumbiyow, madax Yumbi adaa noo bilaabay. Makhanuud hadduu maamaabaa le wuxuu kugu maldaa waa maheradiisii. Adaa waxaa cabto dadka u qaba inay cabaane oo sixranay. Dadkaaga intaa hortagto waxaad tirahdaa 25 sana Puntland wax ka dhisateen, horta kaale maxaa ka faa'iideen? Hadday kuu sheegaan marka ku dhahan qodobkaasaa ka faa'iidnay, kaasaan ka haysanaa, kaasaan ka haysanaa, marka intaa noo timaada nacay. Laakiin wallaahi wallaahi waxaa ka soo socota meeshan tii hore mid ka xun. Maxay tahay tii hore? Mar la arkameeda la wadaa soo maha. Marka waxa weeye aribow durba, aribow, aribow majiyaan baa janna ah, aribow wasangalaa lagu gubta, aribow arsaadiinta aana laaye, aribow duburta igaga ta, aribow dabaa dhiigaysa, aribow saliid marso, aribow. Wallahi taasaa ku xigta. Nimankaas aa ka dhalatay gobonnimada leh, afkooda anaa ku hadlay, waa lagu soo dhaweeyey. Nimanka macdantooda iyo waxooda hadday Puntland wax u qabanayso oo canshuurta ay qaaddo wax ugu qabanayso, in adeero 3 bilood baa lagu dhamaystiri karaayo waddada Ceel Daahir dhamaystir. Haddaa guddoomiye baarlamaan Puntland tahay, dadkaa reer Mudugaana u hadal oo labada keliyood fariisteen oo waddada ay dhiman tahay 60 kilomitir, uu xataa dowladda federaalka raggii joogay markay mashruuci soo qaadeen uu Dani diiday interest gaar ah. 6 sano dadka hortaagan. Daniga waxaa weydiisaa, war maxaa 60 sana dadkan mashruuca u keentay? Inuu maalina dekada Garacad gado, maalina ii sheeg uu dhaho waxaan gadayaa, oo annaga xataa Garowe uu gatay, gurigii degmada uu gatay. Inuu wax gada maahay ninkan oo aeroboortka magaalada Boosaaso qayb ka mid a uu gatay oo.
Oo uu ka iibsaday Imaaraad ka iibsaday, oo habeenkii o dhan ay Xutiyiintana ka qoryo qoryeeyaan, Dacmu Sariic iyo Suudaanna ka qoryo qoryeeyaan. War inaad dadka intaa ka naxdo, ninkaa waxaa kula xisaabta oo u sheeg xataa dadkaa Mudug jooga keliyihii baa fariistay, baabuurtaa ka jabtay, hantidii baa ka jabtay, wax walbaa ka jabay. Kuwan Ceeldaahir degan waa la mid. Mashaariicda ninka kula xisaabtan, laakiin annaga ha nacaay, ceeb weeye. Maakhirna yeeladahay hogaamiyaal adig kaa aqoon badan sida Jamaal, dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, Garaad Yacquub, suldaankii ee Warsangeli, saddexdeeda gobol iyo macdantayada Hayland iyo Bari iyo Sanaag iyo maamulka iyo Maakhir annagu tagnay. Anaa intaan ka hari waayey, soo nima jirtana maahay. Waxaan siri, war waa niman hartiye, waana wada degtaane, qalbiga Ilaahay kaaga reebi maaya, raac walaal. Dadkan dad wax haysta weeye, dad baahan maaha, dad isku filan weeye, dad waxa weeye waxa ay galaan iyo waxay gudaan Puntland intaasaan ku tiirsan tahay. Inaad raalle aho, khayr Allah ku siiya. Waxaan dul istaagaya BSF aan dul istaagaya. Hadda kahor oo maahmaahaya Deni, naag siil weyn baa nin guursaday. Meeshii buu arkay, naagtin waa dareentay. Waxay tiri, "Niyo minaan yaabtay mise waa noogtay? Haddii yaabtay naso noo, minaan noogtayna biyo cab, minaan noogtay naso, minaan yaabtay Ilaahay xamaraa kusoo mooday," bay tiri. Dibiro aqli xumada maalin kasta uu reer maago, 6 biloodoo kasta uu dhiig daadiyo, waa naagtii siilka weynada, siilkeeda waddada kusoo martay weeye. Caqli xumadaas intaas sana dadkaa loo hortaaganya. Lacagtaanu ciidamada iyo qashinka iyo qurunka ila Puntland waa nabada uu problemka ku gelinayo. Inaad hor dadkan gaajaysan, ciidamada aan mishaarka qaadanayn, shaqa la'aantan, wadooyinkan taagan, waxaan dadka madaxas kula jira fakriga buu wax uga qaban lahaa. BSF soo haray maalin tala wiilo jareera Gaalkacyo la keenay. Waxaa la yidhi jareer baa la qabtay, BSF ka soo tagtay, reer Bicdiyahan baa BSF ka soo tagay. Maa xerada BSF gashaan? Dad waaweyn baa idin daawanaya. Xeray ku leedahay Gaalkacyo BSF, maxaa u geli weydey? Maa la ii sheego. Haddii marka cay wax looga qaaday marka ilma Diyaano, anaa hooyadood xaali caayi jiray. Dani waagaan la socday, lacag biigusin jiray inaan ilma Diyaano hooyadooda caayi xaali. Maalintaan ka harayna waa maalintii wiilashaani xisbigooda intay jafjafteen kadib dimuqraadiyadda ka qayb galeen oo dimuqraadiyadda loo tartamay oo annagoo ka nala tartamay. Waxaan ku yidhi, "War ninka ragga ah hadduu xabadna rido, maalinta kalena uu dadkii socod weydiisanaya, maxaa uga laalaadaa? Nimanku waa qayrkaaye." Dani marka ilma Diyaan haddaa ka adkaanaysa, anaa hooyadood kuu caayey oo markhaanti aad ka ahay. Ilaahay adigana wuxuu bah Dhulbaanta kaaga dhigay, wuu ku yaqaanay, saa kurtun kurtun dhalay oo cuqdad qaba oo aan xishoon oo waxaa tahay xataa aqoon waa lagaa adkaaday ama nimanka waa ka adkaatay. Iska daa, doorashadii baa kaga heshay, waa ka adkaatay. Adiga Bahdir iyo bah Dhulbaantaa tartamay, adu labadiina waa labadeeda garab baa tihiin, ilma adeertii baa tihiin, idima kala jecli oo wallaahiya. Laakiin dhaqan xumada nimanka waa ilma adeerta. Hadda Qoorqoor maalowto, Qoorqoor maalowto Gaalkac ayuu kula jooga, Saaxa Qurun xabaddaa ka socotay, Jicbuur xabaddaa ka socotay, Meegaag baa laisku horfadhiyay. Intaas waa deegaan Puntland, Leelkasaa degan. Qoorqoor waa ka nabadeeyey wiilasha Sacadka oo Gaalkacyo laga joogi waayo, waa ku yimi tolkiis isagoo u doodaya. Adiguna tolkaabaa duulaan ku tahay. Adiga Qoorqoor, wallaahi bilaahi tallaahi, Dan iyo Qoorqoorba Alla Ilaahay waa subxaanu qaadir, Ilaahay baa wada abuuray. Bal Dan iyo Qoorqoor Ilaahay baa wada abuuray, adigu misdhihi lahay haddaad Ilaahay aqoon ulahayn? Halkaas ninkaa kula joogay ka ficil qaado. Ninka ragga waxaa lagaga daydahay, waxbaa ninka ragga xataa laga koobiyey lasdhaaniyo ninkaa wanaaggaas sameeyey. Bal wanaaggaas, wanaagga waa ileen xumaanta unbaa la wada, wanaagga waa la kala, wanaagga baa ka qaadato suu tolkii ugu dooday. Hadda waxaas leenayey oo 35 nin isaga dhimatay Shiikhaashi iyo dirtii Puntland deganeed. Qoorqoor baa intuu ku yimi oo ciidan kala dhex dhigay. Hadda dee Qoorqoor Puntland ha loo doorto. Marka madaxweyne Qoorqoor waxaan ka codsanayaa in Puntlandna uu madaxweyne u noqdo, sababtoo annaga bahal xayawaan ah oo caaq ah oo ciyaalkiisa iyo ilmo geesood iyo baraagaha daabka ay ku qubaysanayaan waxaan ahayn aan aqoon baa noo jooga. Xataa kuma quus qaadanaya. War ninkan Gaalkacyo kugu yimi ee reerkiisa Sacad ee Gaalkacyo hadda laga joogi waayey, maalmo dhowto aan ka qaxnay, oo Jeecbuur nagu haystay oo Wagardhac weerarayey oo Daarood oo dhan weeraraya buu ninkan reerkiisu waa u doodaa. Qoorqoor oday buu u yahay, hadday khaldayiinna waa qabtaay, saasuu kale noqo. Wiilasha adeerka u tahay, orod ka leexo, BSF ka leexo. Caqliga Ilaahay meeshuu kaa geliyey intaa muraada isku fiirisid, midgaan yow midgaan ku dhalay, bal aduu isxisaabi qabla xaasaba qabla aan isxisaabin intaa lagu xisaabin. Oo ninkaa shalay Gaalka ay kula joogay waa madaxweyne isaguna Galmudug, waa maamul kaa dambeeyey. Ka quus qaado inuu nin markuu ninka raggaa soo jaba wax loo dhiibtaa, yaa askari wax u dhiiban kara?
Yaa ii sheeg, doqon caana baro ku kortay yaa wax u dhiiban jiray? Askari baa loo dhiibta wax kala garanaya ama nin saas kale sida Qorqor oo kale rag isu soo arkeen. Waxaan kusoo noqonayaa qodobkayga BSF. BSF haddii cay wax looga qaadayo, ilmadii aan hooyood xaali weydiiye Yacquub saa uga dhaansan jiray. Wiilashaasi iyo dadka gobolka beri degan mid bay ka midaysan yihiin, inay Puntland darweeye cadowga Puntland iska celiyaan, wixii kale ee iyaga akhlaaqxumo ula yimaadaan ay gacan saaraan, macdantoodana ilaashadaan awoyaashood uga dhinteen. Ma jirto oo maanta qabiil dhihi kara iyaga iyo Majeerteenka xagga degan miyaa la kala celiyaa? May. Iyaga iyo Hartiga xagga degan, Warsangeliga Dashaa miyaa la kala celiyaa? May. War hadda walaala maanta naga kharaar tahayna wiilashaan iyo tiknikadooda iyo hubkaan iyo hay-addan BSF ee gaaladu lacagta siiso waa u baxsanaaye. Puntland nimankaa lacag ma siisay, maxay kartaa? Maseer baa la dhahaa. Maseer waxaa la yidhahdaa wiilasha tan loo qabaa, laakiin waa laga maseeri karaa maaha. BSF cid wax ka qaadi karta mana sida saxda. Anu halkaan ka salaamaya afhayeenka garaadku wuxuu leeyahay xaq baad ku taagan tihiin, sharafkiina iyo cirdigiina iyo cisiina difaacda. Haddii cay wax laidinkaga qaaso, anigu idima caayi jira. Ma been baan sheegaya? Ma war la qariya aan u aqaanaa? Waa guulaysanaysaane berri iyo saa dambe iyo saakun iyo.